Waxaa maanta farxad ii ah inaan cadaaladdii ugu horraysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli ha liiga ahaado.
Muuqaalkaa aad arkaysaan wuxuu hordhac u yahay maamo 30 sano gurigeeda laga haystay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay maantay furahaysa ku wareejisay. Labada nin ee meesha ka muuqato ood arkaysaan waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Ninka labaadna waa taliyaha qaybta bartamaha Daahir Xaashi Geelle. Maantay maamadaa aad arkaysaan ayay guri 30 sano ka maqnaa furihiisii gacanta ka saareen. Saalax Cali Maxamuud mar aan ka qayb galay xaflad lagu soo dhowaynayay magacaabintiisii ka bacdigeed, hadal oo igu yidhi ayaa dib aan u soo xusuustay oo ahaa: "Aniga meeshan xoole kama soo doonan ee waxaan ka soo doontay tayada iyo sharafka maxkamadda gobolka Banaadir inaan dib u soo celiyo." Hadalkii waa soo muuqanayaa, muuqaalkaa waan u soo laabanayaa. Waxaan kaleetood oon qaybta labaad ku qaadaa dhigayaa, haddii Allaha awoodali oo oggolaado, Faysal Cali Waraabe, Faysal Hundhuf, Faysal Waraabe oo maanta yidhi: "Reer Laascaanood ama garaadadow, talada dumarka iyo carruurta ka qaada ee adinku taliya."
Dagaalkan Laascaanood waxaan leenahay, garaadow, haweenka iyo carruurta talada ka daaya, idinku taliya, taliya idinku tacliimtay taliya, siyaasiyiintoo taliya. Waxa wadaan wax suurtagala ma aha.
Meesha gaf meel dhaaf ah ayaa ka soo baxay. Qaybta saddexaadna shabaabka Mudug iyo Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan ku sii baacsanayno oo suuqii Kaaraan dadka ku baadaya, asigana qaybta saddexaad ee muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigayaa. Haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, waxaan rabaa iyagana inaan baaq u diro dadka walaalaha ah ee godoofaar ku dagaalamaya oo dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba ku baabi'inaya, oo beelweynta Mudulood isla ah, oo Abgaal Ismaan isla ah, ee weliba Habar Hintira isla ah, inaan idhaahdo: war kala jooga, war kala jooga. Dil iyo dakano wax lagu gaari waa, dagaal wax lagu gaari waa, walaalo wax laysku dhaaman la waa, ee dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna badbaadiya oo xabadda iska daaya. Xalka miiska noo soo dhiga, wixii xumaada xalkama weyna. Intaanan muuqaalada u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen aad follow-da ku qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhex. Marka ugu horraysa waxaan rabaa shabaabka lasii bursanayo Mudug iyo Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dhibka ay Kaaraan ku hayaan. Nambarkan aad aragtaan ninka wata magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadan Macalin Muuse, waa magac nambarka ugu qoran. Ganacsatada Kaaraan degan, gaari gacanlaha, xataa gaari gacanlaha waa la soo wacay. Meelaan dheerayn duleedka magaalada Muqdisho, Arbacow ayuu imaad leeyahay, waa Arbacow. Nambarkaas ayuu wataa Aadan Macalin Muuse, nambarkiisa ku qoran. Walaaye iyo wax baasow daldalaa, walaayaha beelaani, Arbacow imaadaa la leeyahay. Dadkii aaway ciidamadii nabad sugidda? Shaqaysta, shaqaysta, meeshaa shaqo ayaa idinkaga soo baxday. Nambarkii iyo magacii waa idiin soo bandhigay. Ganacsatada Kaaraan ayuu beryahan oo dhan nambarkaasi wacayay, gaari gacanlaha waa soo wacayay. Shirkadda Hormuudaa la tegay, nimankaa waa iyosaad yeel rabtiin yeelay tiri. Intaa aan uga gudbo barnaamijka, muuqaalkii koowaad ayaan ku bilaabayaa ee bal muuqaalkaa ila daawada.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan cadaaladdii ugu horraysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli ha liiga ahaado.
13 sano maxkamadaha taagna oon ka dhex ooynayay, maanta waxaa soo dilaacday, maxaa la dhihi jiray, cadaaladdii.
Marka Maam Faadumo, waxaan kugu wareejinayaa Furihii guriga oo gurigii lagu xukumay oo 33da sano kaa maqnaa oo 13ka sano maxkamadaha u joogtay.
Muuqaalkaa wuxuu ka turjumayaa inay dib u soo laabatay sharaftii iyo cadaaladii maxkamadda gobolka Banaadir oo mar dhoweeday guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan, kaas oo maantay maamo 30 sannadood, 33 sanaa la ii sheegay, intaa gurigeedii xoog looga haystay ee degmadan Boondheere ku yaallo ayaa maantay furaheedii lagu wareejiyey. Siyaasiyiinta Soomaalida ololaha waxa ay ku galaan ama ay meediyaha ka sheegaan kama rumeeyaan, laakiin Saalax Cali Maxamuud wuxuu u eg yahay nin hadalkii ou bulshada horteeda ka yidhi iyo ballantii ou Alle hortiis ka qaaday ka dhabeeyey. Waxaa muuqanaysa in cadaalad looga dhaqmayo maxkamaddii gobolka Banaadir. Hooyadaa dhibanaha ahayd 33 sannadood, 33 sannadood, maantay gurigeediyaa lagu wareejiyey. Gurigii waad aragteen soo u yaallo, ayaduna furihii waa qaadatay, waa ka mahad celisay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan iyo taliyaha booliska qaybta bartamaha Daahir Xaashi Geelle oo maanta maamada furaheedii ku wareejiyey, waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto, mahad ha idinka gaarto. Waxaan u gudbayaa, haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado, guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Faysal Dhurwaay, oo maanta yidhi garaadada ama reer Laascaanood talada carruurta iyo dumarka ka qaada ee adinku taliya, taas oo meel ka dhac ka ah, taas oo meel ka dhac ku ah bulsho weynta reer Laascaanood iyo duubabka dhaqanka garaadada jooga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaan leeyahay war idinku bannaano ma aha, war idinku bannaano maahine, war xaal qaata, xaal qaata, xaal qaata. Faysalna waxaan leeyahay fudaydka waa lagugu ogaa iyo demdemta, fudaydka waa lagugu ogaa iyo qariska tuurka, laakiin sidaa iyo wax la mid ah reer Laascaanood kugu soo noqon maayaan. Reer Laascaanood sidaa iyo wax la mid ah kugu soo noqon maayaan oo sugi maysid inay ku soo naqdaan Somaliland. Dowladda dhexe ayay saamigoodii ku darsadeen, maamul ayaa loo dhisayaa, maamul ayaa loo dhisayaa. Faysalna waxaan leeyahay war mas-uul haddaa tahay, hadalka aad ku hadlayso ka fiirso. Waxaan baaq u dirayaa imaamka Mudulood, ugaaska Mudulood, boqorka, suldaanka, wabarka, malaaqa, garaadka. War waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culumaa'udiinka, waxgaradka. Waxaan leeyahay war dadka isku jarjaraya godoofaar, war dadka godoofaar isku jarjaraya ee walaalaha ah oo dhiiggooda daadinaya, war ha loo gurmado, ha la kala qabto, ha la kala dhex galo. Ayagana waxaan leeyahay war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Dhiig layska daatiyo, maatida la dooxiyo, dakanadu ma fiicnee. War dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Wax kasta oo xumaado xalay leeyihiina, dagaalka joojiya. Dhiiggiinu ma bannaano, waa maalin Ramadaan, wakhti kastaba dhiiggiinu ma bannaano, haddana waa Ramadaane, dhiiggiina joojiya. War Muduloodow, dadka ha la kala qabto. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawada ugu horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.